Gudoomiyaha ururka macalimiinta Somaliland Faarax Xaruun Axmed iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi Cabdilatiif Sheekh Maxamed iyo weliba Cabdilaahi Ibraahim Maxamed oo ah mas-uuliyiinta ururka macalimiinta Somaliland ayaa maalinta macalimiinta adduunka awgeed waxay hambalyo u direen maalinta macalimiinta, kuwaasi oo dhambaal hambalyo u dira macalimiintu meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale waxay bogaadiyeen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo weliba guud ahaan mas-uuliyiinta waxbarashada sida mugga iyo miisaanka leh ay u xuseen maalinta macalimiinta adduunka, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaanu halkan aada uga sii mahad celinayaa meel kastoy kala joogaan gobolada, degmooyinka iyo waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, meel kastoy ka joogaan macalimiinta. Waxaan leeyahay cimri dharar, cibaado suuban iyo caafimaad idinka iyo awlaadiin iyo xasaskiinuba ku noolaada. Sanadka sanadkiisana Allah inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaa kaloon halkan aada uga mahad celinayaa oo aan aada ugu sii mahad celinayaa wasiirka waxbarashada iyo sayniska oo si fiican u soo agaasimay xafladdii uu shalay u qabtay macalimiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo dhammaan agaasimo waaxida iyo bahweynta waxbarashada meel kastoy kala joogaan. Waxaan leeyahay aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waajib idin saarnaa ayaad gudateen, annaguna garabkiina ayaanu taagannahay, waananu ku faraxsannahay sida wanaagsan ee sacaadatu wasiir aad u soo agaasimtay hawshaas iyo xafladda sida wanaagsan aad u qabatay. Haddii aanu nahay ururka macalimiinta Jamhuuriyadda Somaliland, garabkiina ayaanu taagannahay, hambalyaanu idin leenahay.
Si gaara waxaan hambalyo ugu dirayaa dhammaan macalimiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gobol kasta, degmo kasta iyo tuulo kasta ay ku sugan yihiin, iyo qoysaskooda, xaasaskooda, caruurtooda. Dhammaan waxaan u dirayaa hambalyo iyo bogaadin in Ilaahay sanadka sanadkiisa ku gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo iyo khayr, iyagoo nabad qaba insha Allahu. Macalimiintu kaalin weyn ayay nolosha bulshada Somaliland kaga jiraan iyo daayarta Somalilandba. Ilaahay ha idinku garab galo shaqada muhiimkaa ee aa u haysaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ee aad ku shaqaynaysaan duruufaha adag iyo xaaladaha kala gedisan ee kala duwan. Waxaan leenahay kullu caam waantum bilkhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa idinku gaarsiiyo nabadgelyo, caafimaad qab iyo cilmigeenna ka siyaada intaa iyo howlahan qaranka waxaynan hore u sii marino. Waxaan mar labaad hambalyo u dirayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo bahda waxbarashada oo maanta si heer qarana xuskaa munaasabadda maalinta macalimiinta adduunka u xusay una bogaadiyey macalimiinta. Runtii kaalin weyn oo muhiima ayaad ka qaadateen. Insha Allahu waxaan rajaynayaa in Ilaahay abaalkeeda idin siiyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.